39-kii xildhibaan ee sheegay in ay codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo u tartamayey kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa muuqaal fiidhiyo oo wadajir ay u duubeen waxa ay mid mid ugu sheegeen in ay u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, waana kuwan xildhibaanada oo xaqiijinaya in mid kastaaba codka siiyey Cabdiraxmaan Talyanle, isaga oo magaciisa saddexan ku bilaabaya.
Anigoo ah xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, waxaan gacantayda oo doortay anigu oon si cod siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Aniga oo ah xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Anigoo ah xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeyo, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Dunkaal Guutaale Qoor, waxaan codkaygii siiyey labadii musharax ku tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah Maxamed xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan codkaygii maanta bishu 6 tayaa siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Xaashi Xuseen Caabi, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo Axada oo bishu tahay 6 bishii sideedaad inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo dee xildhibaan Aadan Maxamed Horiya mataana laygu naanaysto, codkaygii waxaan siiyey maanta Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tayanle.
Anigoo ah xildhibaan Cabdulqaadir Askar, waxaan halkan ka caddaynayaa doorashadii baarlamaanka ka dhacday ee lagu guddoomiyaha inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Axmed Madar, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Xasan Muuse Hufane, waxaan halkan ku caddaynayaa codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Saciid Cilmi Rooble, waxaan codkaygii siiyey, halkan ku caddaynaya inaan codkaygii siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Codkaygii maanta oo bishu ay tahay 6 waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Aadan Weelaxaawa, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Xuseen Ismaaciil, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan codkayga siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar, maanta oo taariikhdu tahay 6 bishii sideedaad 2017-ka, golaha baarlamaanka doorashadii ka socotay ee lagu dooranayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, waxaan codkaygii si kalsooniya u siiyey waxaan ku caddaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Codbixintii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu kala dooranayey labada musharax Baashe iyo Talyanle, codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Aniga oo magacaygu yahay xildhibaan Maxamed Saalax Cige, waxaan halkan ku caddaynayaa, inaan ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey ee murashaxii guddoomiyaha u tartamayey ee ahaa Cabdiraxmaan Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan u codeeyey ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan anigu saaka si kalsooni ku jirto aan codkayga gacantaaga u siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Anigoo ah xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaan caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh.
Magacaygu waa Baar Siciid, xildhibaan Baar Siciid Faarax. Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Anigoo ah Axmed Faarax Cali George, waxaan si kalsooniya codkaygii u siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh.
Anigoo ah xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, waxaan codkaygii siiyey oo si kalsoonaha u siiyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Labada musharaxee tartamayey, Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, waxaana ka mid ahaa 39-kii xildhibaan ee u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanleh.
Aniga oo magacaygu yahay Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, waxaan gacanta u taagay oo aan doortay xildhibaankii ina Talyanleh ayaan u doortay inuu noqdo shirguddoonka golaha wakiilada.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan ka qayb galay codbixintii maanta oo bishu ay ahayd 6dii August lagu galay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, goobtaasoo ay ku baratamayeen Speaker of the House-ka oo ay u sharaxnaayeen aniga oo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Xildhibaan Maxamed Baashe Maxamed Faarax. Waxaan codkaygii anigu siiyey 39-ka xildhibaan ee golaha wakiilada u codeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayuu codkaygu ka mid ahaa. Waxaan halkan ku caddaynaya inaan isu codeeyey iyadoo sharcigu ii ogol yahay.
Anigoo ah Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaan maanta doorashadii golaha wakiilada halkan ku caddaynaya inaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anoo ah Cabdi Hiiradorfaa, codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan anigu u codeeyey, anigoo ah Cali Sheekh Ibraahim Araye, xildhibaan laga soo doortay degmada Sayla, waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo ah Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar, markaas waxaan u codeeyey anigu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Talyanleh.
Anigoo magacaygu yahay Rashiid Maxamed Ismaaciil, kana tirsan golaha wakiilada, waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Mija Weyne naanaysayduna ay tahay, anigu waxaan caddaynayaa inaan u codeeyey ninka magaciisu yahay, xildhibaanka magaciisu uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah Cabdulqaadir Jibriil Tukaale, waxaan codkayga siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan ahay Xildhibaan Xaamud Xaaji Cismaan Cigaal oo laga soo doorto gobolka Saaxil. Waxaan codkayga siiyey oon u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey oon codkayga siiyey.
Weli waxaan saldhigin muranka ku aadan doorashadii golaha wakiiladu ay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee la sheegay inuu ku guulaystay Baashe Maxamed Faarax, iyadoo dhinaca taageersan Cabdiraxmaan Talyanlena marba marka ka dambaysa ay soo bandhigayaan caddaymo ay sheegayaan in si cad ay u muujinayaan in codka la iska dabamariyey oo 39-ka cod uu lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.